Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel alaale meeshaa joogtaan, kusoo dhawaada Shakaal TV. Waa barnaamijkeena ugu horeeyo ee Aroorya Baxsan. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan kusoo qaadanaynaa ama aan culeyska saari doonaa arrimaha ku saabsan dhibaatooyinkii ka dhashay daadadkii ba'naa oo ku dhuftay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaan aada u dul istaagi doonaa dhibaatooyinka loo geystay wadooyinka isu xiro magaalooyinka kala duwan ee ku yaalo gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer, Mandera. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Barnaamijkan Arooryo Baxsan ayaa waxaan ku tala jirnaa haatan wixii ka dambeeyo Isniin ilamaa Jumca inaad kala socotaan idaacadda ama telefishinka Shakaal. Macluumaad kala gedisan ayaan idinku soo qaadi doonaa barnaamijyaheena soo socono, laakiin maanta ama subaxan waxaan culayska aada iyo aada u saaraynaa dhibaatooyinkii ka dhashay daadadkii ba'naa oo ka dhacay gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Barnaamijka waxaa marti igu ah Muxsin Maxamed Khaliif oo soo ahaan jiray ama aan dhihi karo nin dhalinyaro oo Gaarisa ka soo jeedo, sidoo kalena musharax ku ahaa kursiga baarlamaanka Dhadhaab, oo runtiina aqoon dheer u leh arrimaha dhismaha wadooyinka. Muxsin, kusoo dhawow Shakaal TV.
Cabdi Axmed, aad baad mahadsan tahay.
Okay, horta Muxsin, ugu horeyntii waxaan rabaa maaragtay inaan waxoogaa dul istaagno waxoogaa. Soomaalida ayaa waxay aada u dhaleeceeyaan dowladda William Ruto. Waxay leeyihiin madaxweynaha sidii loo soo doortay dib dambe maaragtay cag ma soo saarin gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya. Waadna og tahay xilligii maaragtay campaignka u socday in xitaa tuulooyinkii maaragtay gobolka ku yaalay inuu cagta soo mariyo. Laakiin waxaad moodaa maalin dhaweed ayay ahayd markii uu madaxweyne ku-xigeenka dalkani Rigathi Gachagua iyo wafdi uu watay ay Gaarisa aadeen. Bal horta warbixin Shakaal ay kasoo duubtay Gaarisa oo ku saabsan socdaalka Rigathi Gachagua aan isla daawano.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya, Master Rigathi Gachagua, oo ay wehelinayaan wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin laga soo doortay gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa uu siday cunno gargaar ah oo loogu talagalay dadka ku barakacay fatahaadaha roobabka dalka ka da'ayo. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay ku-xigeenka barasaabka ismaamulka Gaarisa, ahna kusimaha barasaabka. Waxa uuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in dowladda sare ay gacan ka siisay gargaarka iyo cunooyinka la siinaya shacabka barakacay.
This camp you see here today, PTC, this is the Police Training Center. It's one of the 16 camps we have in this town alone. Na katika counties yetu tulijaribu kupatia chakula na tulijaribu kupeana advice on health matters. We have a team dedicated from our health department ambayo inaenda round kuongea na wananchi on hygiene and health issues.
Waxaa sidoo kale madasha ka hadlay wasiirka wadooyinka iyo gaadiidka Kipchumba Murkomen, isagoo sheegay in ay u dadaalayaan oo ilaa hadda la dayactiray wadooyin dhowr ah oo ay ku jirto waddada isku xirta Gaarisa iyo Nairobi. Waxa uu wasiirka sheegay in la dhisi doono buundada magaalada Gaarisa ay dowladda haatan talada dalka hayso ay dhisi doonto, weliba mid cusub oo casri ah. Waxa uuna sheegay in dowladda madaxweyne Ruto ay tahay dowladdii horumarin lahayd shacabka gobolka Waqooyi Bari.
Project yenye iko hapa, Your Excellency, ni 100 billion shillings. 100 billion. It is massive. In fact, we have worked already na tunafanya na Defense Ministry na Interior Ministry. Tunataka tupewe proper security. Our contractors, hii mvua ikiisha, wakuje site tuhakikishe North Eastern ambayo iliwekwa nyuma wakisema kwamba it is low potential, sasa itakuwa high potential, and the counties of the future of our country itakuwa kwa sehemu hii. Hiyo project sio ati tunaunda barabara peke yake, tunajenga mashule, tunafanya water pans, Tunasaidia kwa kuweka boreholes, tunategemea kujenga health centers. So this 100 billion will make sure that, Your Excellency, will make a big difference in the northern frontier counties. Now this is the government, this is the government that will connect marginalized areas na ile nchi zingine za nchi ambayo kwa miaka mingi imekuwa mbele kuliko watu wa Northeastern.
Wasiirka ayaa ganacsatada iyo shacabka Gaarisa ugu baaqay inay magaalada keensadaan ama ay keedsadaan waxyaabaha asaasiga ah oo ay ka mid yihiin cunooyin iyo shidaal, maadaama ay roobabka sii socon doonaan, ayna waddooyinka ay hagaajiyeen ay yihiin kuwo kumeel gaara, haddii uu roob xoog leh yimaadana ay sidii hore ku noqon karaan.
Kwa hivyo tunaambia, we want to request you, Your Excellency, to tell our business people, wale wa mafuta, wa chakula, essential food, waweze kuleta kwa wingi kwa wakati huu kabla haijanyesha, iwekwe kwa Garissa town, ili ikinyesha tena tusikuwe na ile shida tumekuwa nayo.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa ugu horreyn u mahadceliyey dowladda ismaamulka Gaarisa doorka ay ka qaateen dadaalkii iyo fatahaadihii saameeyey shacabka. Waxa uuna sheegay inay la shaqayn doonaan dowladda Gaarisa si shacabka wax loogu qabto. Waxa uu halkaasi lacag gaarayso 500 oo milyan iyo shixnadooyin rasmi ah ku guddoonsiiyey dowladda ismaamulka Gaarisa si loo gaarsiiyey dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadaha roobabka da'ayo.
Garissa hoi! Tumefika hapa, nimekuja na salamu kutoka kwa Rais William Samoei Ruto. Mmepokea? Rais William Ruto ametutuma hapa na msaada wa chakula na kila kitu kusaidia nyinyi. Amehuzunika sana na yale matatizo yamekumba nyinyi kwa sababu ya hii mvua ya El Nino, na ndio amenituma mimi na mawaziri wetu wote hapa, na pia tumefurahi sana ya kwamba marafiki wetu wa kitaifa wamefika hapa pia, tuweze kuangalia na kuelewa yale matatizo ambayo mnapitia. Kwa hivyo leo tumekuja na chakula imejaa kwa hizi malori ya jeshi ambaye itapelekwa katika kila pembe ya kaunti hii ya Garissa.
Si kastaba haatee, waxaa haatan dib loo furay inta badan waddooyinkii isku xiraya gobolka Waqooyi Bari, laakiinse ay xaaladda mar kale sideedii ku noqon kartaa haddii mar kale roobabka ay keenaan fatahaadaha. Cabdi Faarax, Shakaal TV, magaalada Gaarisa.
Waa tahay Muxsin, koley waxaa weeye warbixintaasi ayaa waxaa noo soo gudbiyey wareysiga maaragtay waryaheena oo Gaarisa joogo. Muxsin, haddii aad fiirisid gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya, gobol aada u ballaaran weeyaan. Marta horta ugu horreyntii ma inoo soo koobi kartaa inta kilomitar oo maaragtay laami saaran oo aan dhihi karno yani gobolka Soomaaliyeed Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta ka jira?
Cabdi Axmedow, waad mahadsan tahay mar kale. Wallaahi haddii la maaragtayay inta kilometer oo tarmacta ah, ma aha kuwan isha gravelka ah ama maramka ah maaha.
Kuwa jayga la saaray miya?
Ha, jayga.
Si fiican.
132, 31 baan jeclahay oo Garissa Nuno Modogashe ah, Modogashe Road, Wajir I think 42 ah, Mandera adu waxaanan tiro gaaraynin 300 oo kilometer Unbaa tarmacta ah intaan hadda garanayo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka dhulkaa baaxadda weyne intaa la eg, maaragtay ballaciisu intaa la eg yahay, waddo toosa oo dee dhinacan ilaa iyo Marsabit Mooyaale aan ka hayno, dhinacaas aan ka ahayn, waddo toosa oo hadda la taaban karo la leeyahay ilaa iyo xilligii la qaatay xorriyadda, wadda toosahoo weyn oo macquula oo maaragtay sheeg halbowla ah oo ay leedahay Northeastern ma laha.
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Ma laha.
Ha.
Okay, marka horta ma dhihi karnaa, okay, waanu imaan doonaa dhibaatooyinka maanta ka jiro iyo maaragtay wadooyinkii oo halaabay, maaragtay aan dhihi karno intaas oo maalmood ayaa xitaa maaragtay isu socodka dhib buu ahaa. I believe ilaa hadeertana weli dhib wey, laakiin markaan leenahay Wadooyinka yacni maaragtay wado iska kooban weeyaan oo qaar maaragtay xilligii koloniga ama maaragtay guumaystihii ayaa la dhisay. Eeday saaran tahay ma horta waxaa inoo kala saartaa wadooyinkan yaa dhisaa, sababta markii loo fiiriyo ka hor intaysan maaragtay devolutionka u dhicin?
Niyahow, waa su-aal wanaagsan. Labada dhinacba mas-uuliyaddu way leeyihiin.
Si fiican.
Waayo representation baa jira oo ay dadku soo doortaan oo baahidooda iyo dhibaatadooda iyo maaragtayay geeyo meesha saamiyadda lagu kala qaybsado oo saami qaybsiga ah.
Si fiican.
Dadkii iyaga ahaana way gabeen, dowladdiina way ku seexatay. Labadii baa isugu tagay.
Si fiican.
Marka waxaan ku leeyahay oo aniga aragti ahaan aan u arkaa dadkii lasoo doortay ee la rabay inay dadku mathalaan oo baahidooda iyo dhibaatooyinkooda geeyaan baarlamaanka, ilaa waa meesha keliya wax lagu kala qaybsado oo maaragtay hadday dhibaato jirto oo dhibaatadiisa xildhibaanka ku sheegan karo.
Si fiican. Si fiican.
Haddii baahi kaleeto oo horumar jirto, waa meeshuu ku sheegan lahaa ee maaragtay wixiisa kusoo.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka labadaba waa lagu seexday dadkii, waa kaas.
Okay. Marka aan u imaano, aniga maaragtay waxaan xasuustaa ama Gaarisa waxaan kusoo aqliyeystay laamiga keliya jiray waxaa waye 30 kilometer birta dheer markaad maaragtay magaalada aad sii galaysid, iyo kolley waxaan u malaynaya waxay ku ekaan jirtay somewhere around Boys Town ayuu laamiga ku ekaan jiray.
Waxaa General Hospital.
Ha, General Hospitalka. Laakiin haddeertan koley laamigan aniga Mudogaashe, Nuno Mudogaashe waa iga dambeeyey. Bal inkastoo aan ognahay maaragtay roobabka dhacay roobab lixaad leh ahaayeen oo wax la arkay la maqlay ma aheen. Xitaa El Niñogii 1997kii saan ma aheen. Marka dhibaatooyinka, to an extent in jidkan isku xiro Gaarisa iyo Nairobi inuu go'o, uu haddana si ba'an uu u go'o, haddana kan maaragtay cusub oo ka dambeeyey oo Nuno Mudagashana isagana inuu go'o, ma taya xumo miyaa ka jirtaa mise roobabka ayaa waxay ahaayeen kuwa la yaab leh?
Cabdiyow, waa su-aal aada u wanaagsan. Dhibaatooyinka jirtaa waxay ka mid tahay Bangal intaadan gaarin ka hore, adigu kaasi ilaa iyo Gaarisa. Ma garanayo goortii kugu dambeysay oo baabuur dad qaadato Gaarisa tagtid.
Si fiican.
Laakiin wadada balance ma uneven way, which means shaqadii laga qabtay wadada ayada ah substandard bay ahayd.
Si fiican.
Ma ahayn wadda cimilo walbo u adkeysan karto, maysan ahayn. Taasina dee waxay soo baxday markii hadda roobabka lixaad kale u dhacay. Waxay kaga duwan tahay marka tan kaleeto ayadana ay sheeg sidoo kaleeto substandard bay ahayd, waayo meesha ayadaa in bridge laga dhigay ahayd, waayo wadda mareen bay ahayd, biyo mareen bay ahayd. Marka waxaa igu maqaal ah, inkastoo anba meesha aan kasoo jeedo, meesha hadda biyaha ay qaadeen oo daadadku qaaday, bridge baa la rabay in laga dhiso.
Si fiican.
Marka waxaa jira wax la yiraahdo public participation oo dadka ayaga localska ah ee ay qusayso wadada ayada ah ee iska leh ee loogu talagalay wadada ayada ah inay ka qayb noqdaan oo laga qayb geliyo sida wax loo sameynayo.
Si fiican.
Marka waa lala dardaarmay oo lala hadlay, meesha in bridge laga dhisaa la rabaa. Marka dadkii marka deegaanka ahaa meesha waxay dhaheen ban maqlay oo igu maqaala, meeshan haddii bridge laga dhiso oo meel togag ay wax marayaan bay ahaayeen oo biyo mareyna, dee carruurtii baa naga qaaday oo carruurtii baa iska soo tuuray, waxyaabo yar yara oo dee qofka contractorka ana dee lacag badan baad u save garayn. Wuxuu ku leeyahay de localkii sab yaa diiday.
Ayaa
Marka tii ayada ahayd, dhibaatadii ayada ahaydna maantay taallaa.
Si fiican.
Marka haddii dadkii civic education fiican la siin lahaa, there's two, waa laba arrimood meeshu. Haddii dadka wacyigelin intii loo sameeyo la tuso, war haddii alaabta bridgekan la dhiso idinkay dan idii tahay, hadduu hadhow roob imaado biyo mareen weye meesha, wadadiinana ma xirmayso.
Si fiican.
Oo dee isku socodkii inuu idii fududaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii bridgeka la dhisi waayana, dee hadhow hadduu roob imaado biyihii bay qaadayaan, iyadoo webel horeba shaqadu qiimihii iyo wixii ku baxayay si loogu talagalay aan u qabanin.
Si fiican.
Haddana waxay noqotay roobab lixaad leh oo aysan iska celin karin yaa yimaaday.
Laakiin aan kaa dhexgala, fiiri, haddii aad fiirisid dadka qaar ayaa waxay leeyihiin roobabka ka dhacay Kenya inteeda kale, markii laga reebo gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, waxaad moodaa roobabka maaragtay inay ku badnaayeen waddanka intiisa kale, laakiin jidad go'ay oo sida maaragtay foosha xun ee uga go'een Garissa ama Wajeer ama Mandera lama sheegin. Marka sheekada xaggee iska qaban la'dahay?
Waa jiraan. Mombasa daadad badan baa ka dhacay oo tu lamid ah ta Gaarisa ka dhacday. Tana River jirta, Wajeer iyo Mandheera sidoo kaleeto. Wax annaga keli nagu koobnaa maaha, hataa Soomaali bay ka dhacday.
Si fiican.
Inkastoo dee access badan aan u helin, laakiin wax wuxuu ahaa all across ah. Wax marka annaga keliya qaas nagu ahaa ma ahayn. Waad ogeyd Mombasa baabuuro badan bay la tageen daadadkii. Tana River ha sheegin, intaasoo MP maalin hore la waayey, laba MP iyo inkastoo dee gadaal dambe laga helay iyagoo dee gurmad wado. Marka wax annaga keliya nagu kooban maayo, wax min Allaahi buu ahaa. Annaguna maanu u tabaabushaysanin oo diyaar umaan ahayn. Marka Cabdiyow, wax wuxuu ahaa oo la kurusa oo cid walbana la qabta.
Si fiican. Marka daawadayaal, weli haddii haatan nagu soo birteena, waxaad daawanaysiin Shakaal TV, Arooryo Baxsan. Waa anigoo Cabdi Axmed, waxaa ila joogaa Muxsin Maxamed Khaliif Nunde. Waxaan ka wada hadlaynaa dhibaatooyinka ka jira gobolka Soomaaliyeed, Waqooyi Bari Kenya, markii loo fiiriyo wadooyinka iyo sidoo kale buundooyinka xaggaas ka jiro. Haddii aan kusoo laabano socdaalkii madaxweynaha ku-xigeenka iyo wasiirka maaragtay Transportka Kipchumba Murkomen, dabcan koley Rigathi Gachagua siduu u hadlayo wuxuu lahaa in maaragtay madaxweynaha ayaa isoo dirsaday inaan maaragtay cunto iyo gargaar aan halkan keeno, iyo sidoo kale maaragtay inaan isla meel dhigno jidadkan sidii loo maaragtay dayactiri lahaa ama dib loogu dhisi lahaa.
Transportka.
Marka bundada ayuu hadalka maaragtay carabka ku dhuftay Kipchumba Murkomen, wuxuuna yidhi already waxaan haynaa maaragtay qofkii qandaraaska waa la siiyey in maaragtay bundada Gaarisa ama Mororo Bridge sida loo yaqaano in la dhiso. Marka su-aasheeda ayaa waxay noqon kartaa, ma qorshe hore miyay ahaayeen in maaragtay meesha bundo cusub laga dhiso? Ma qorshe hadeertan miya, yacni maaragtay yani reactive miya oo si laba kacleyn ah? Contractka gormaa la bixiyey? Haddana wasiirka wuxuu yidhi war buundooyin waan idin dhisaynaa, laakiin haddana daadad hadday qaadaan anaku eed hana saarina. Waanani waa muta waxaa weye hadalkaas waxaad ka dhadhaminaysaa horta, ma waxaan dhihi karnaa mowqafka dowladda ee ka taagan tahay gobolka miya? Sidee wax u jiraan?
Niyow horta waa run, wasiirka gaadiidka Kipchumba Murkomen iyo Rigathi Gachagua, madaxweyne ku-xigeenkii, Gaarisay joogeen shalayto. Inta tabartooda maaragtay waxay qaban karaan waa qabteen.
Si fiican.
Dowlad ismaamulka Garissa County, every county government, 47da government ee waxaa jira 100kii shilin ee la siiyo, every 100 shilling ee la siiyo, 60 shilling constitutional waa recurrent expenses oo waxay ku bixiyaan mushaar iyo salary. 30% waa development, 10% ba emergencies-ka, hadday abaara timaado, hadday emergency sida hadda floodka oo kaleeto u imaado, iyo waxyaabaha noocaas oo kaleeto emergency-ga ah. Marka arrin fiican buu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuu yidhi 30%ka developmentka loogu talagalay, lacagtii allocationka developmentka loogu talagalay, Waxaad u jihaysaan, waxay dhahayeen ii sheeg, emergencies-ka sida hadda abaarahan baxsane dhacay, sorry, daadadkan dhacay.
Aad iyo aad. Daadadka,
Daadadka dhacay, haa. Marka wuxuu arrinkaa ka waday baan kuu sheegayaa. Laba arrimood bay noqon kartaa.
Midda uu leeyahay annaga waan dhisaynaa, laakiin haddii ay dunto ama sida annaga hana saarana, dee annagayna qusaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Bridgeka asagana waa halbowlihii dhannaa ee isku xiriirinayay Nairobi iyo Ha, marka dadka localska ah ee halkaa u dhashay ay qusayso bridgeka asaga ah, waa in lacagta dowladda ay bixinayso ay ku dhisayso bridgeka asaga ah ay shilin shilin ula xisaabtamaan qofka qandaraaska lagu siinayo, oo shaqa aanan u qalmin lacagta ayada lagu bixiyey inaan laloo sameynin, oo ay la xisaabtamaan oo dhahaan shaqadan ayada ah waa inay standardkii ugu sarreysay ama qiimo qualityga ugu wanaagsanaa in lagu sameeyo.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Waa mid oo uu ka waday macnaha haddii idinka haddaad shaqa xun qabsataan, haddii idinka idin dhibaysaa, annaga wixii wada siinayna, idinkaa la rabaa inaad wax wanaagsan qabsataan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka anu saasaan u fasiray oo nu arkay, wuuna ku saxsan yahay inuu saa dhaha. Annaga inaadna eedaan annagu mar dambe dee haddii intii waxa lagu siiyey aad sidii la rabay ugu qaban weyso, dee adi ha dhowto ha igu soo noqon.
Si fiican.
Waa hadal cad. Marka I think I agree with him.
Okay, haddii aan maaragtay dhinaca kale haddii aan fiirino, waxaa laga yaabaa qofkana daawanayo inuu maaragtay isweydiinayo, horta qandaraas un baan maqalnaa, qandaraas un baan maqalnaa oo maaragtay wadooyin baa la dhisaaya. Horta maadaama aad howlaha noocan kusoo jirtay, let's say here in Nairobi, oo ku aadan maaragtay dhismaha wadooyinka, su-aasheeda ayaa waxay tahay, horta inoo jilci, qandaraaskan sidee lagu bixiyaa, yaa la siiyaa, sidee loola xisaabtamaa? I mean, yeah.
Inuu qandaraasku waa qofka qandaraaslaha ama contractorka ah, waa in companygiisu horta registered uu ka yahay oo wadanka Kenya. Waxaa kaleeto loo baahan yahay marka laysimo badan buu leeyahay. NCA laysan la dhaha, National Construction Authority, waana laysanka haysato. Waa inaad category bay leeyihiin marka, category 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4, marka ilaa iyo 7. Marka 7 oo mid kuwa ugu hoosey ee qaadan karo adigu ilaa 1 milyan ilaa iyo 7 milyan soo soconaysaa, 6, categoryga sixka adu. Marka the highest waa category 1. Category 1 marka shaqa waxaa ku qalantaa amaad qaadan kartaa ama qofka uu bid garan karaa open biddingka, wuxuu qaadan karaa ilaa iyo 1 billion and above.
Si fiican.
Marka shuruudo badan bay leeyihiin oo performance bond inaad hadda ka hore shaqa aad soo qabatay, bondka asaga ah waa inaad provide garayn karto, waa inaad surety bond baalkii aad dhigi karto, ma garanaysaa? Marka shuruudooyinkaasay leeyihiin. Qofka marka kule qandaraas laan ahay ama wadaan dhisaa ama ceel baan qodaa ama waraan qodaa, ma garanaysaa?
Si fiican.
Waa in qalabkiisii uu leeyahay, qalabkii lagu qoday haddaad leedahay, haddii bawradii wax iska rogayaasha ahaa, mashiinadii.
Si fiican.
Marka waxaasoo dhan engineer ba lagu soo diray oo eegayo inaad wixii u qalantid, inaad wixii haysatid, waxaad sheegaysid profilkaaga iyo waxaad haysatid inay isleeyihiin. Marka once aad registered ka noqoto, shaqo hore soo qabatay, marka waad bid garan kartaa. It's up to you. Haddii marka the least bidder kan ugu ay isdhahaan
Aad iyo aad.
Ninkan waa istaahilaa qarashka aan rabno iyo marka waa bidding system, qof walbaa bid garan karaa.
Si fiican.
Marka nasiibkaagay ku xiran tahay. Haddii aad maaragtay lagu yaqaano oo shaqo hore soo samaysana,
Aad iyo aad.
dabcan way ku consider garaynayaan oo ma garanaysaa.
Okay. And marka Senator fiiri, haddii aad fiirisid wadooyinka inta badan ku yaala Geeska Afrika, waxaa u badan maaragtay kambaniya Shiinees ah ayaa dhisay. Waxaad moodaa maaragtay jidkan Nuno Madogashe in qandaraaskaas waxaa qaatay, sida la sheegay, Shiinees iyo Turkey.
Madogashe.
Kambaniyadan caalamigana iyaguna miyaa lagu eedi karaa maaragtay shaqa xumi? You know, that's what I want to understand.
Wallahi ha, waa lagu eedi karaa. Laakiin Shiineeska
Si fiican.
Shiineeska shaqooyin badan bay qabteen, wadooyin badan bay dhiseen, wadooyin aada u qiimo leh ay dhiseen. Laakiin dhibaatadu iyagu maaha, dhibaatadu waa annaga, waayo annagii baa waddadaas kale oona loogu talagalay oyna qusaysaa oo saameyn nagu leedahay.
Si fiican.
Marka annagii haddaanan waxaynay dul istaagin oo isha ku haynin, dee qofkan asaga waa iska qandaraas leh, maantuu sameynay, bari markuu dhammeeyo waa ka farxashay.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin qofka isticmaali oo dhibi oo hadhowta saameyn ku leh haddii shaqo xun loo qabto waa anagii, waa aniga adiga.
Aad iyo aad.
Marka innagaa la rabaa inaan wixii u istaagnaano oo niraahno, war nimanka shaqaday noo qabanayaan shaqo noo qalanta ma tahay?
Si fiican.
Marka dadkii u istaagi lahaa hawsha ayada eedeeda qaadan lahaa annaga wey, oo iyagu meeshay ka qaldaan annaga dul istaagno dhahna sidan maaha, saan ka rabno, sidaa noogu hagaajiy. Oo yacni obviously annaga dee awood saasa ma lihin, laakiin waxaan leenahay oversight. The member of parliament oo meesha ka imaadaa, ninkaasaa la rabaa marka dee wixii isaga ay dadkiisa ay qusayaan, codkii dadku haystaa, ninkaasaa marka awood u leeyahay, ama local MCAs-ka in intay isku yimaadaan ama governorhii ama dadka locality-ga degan in intay istaagaan dhahaan shaqada naloo sameynayo nama qalanto ama way noo qalantaa oo sidaa noogu sameeya.
Si fiican. Si fiican.
Marka ninkan waa iska qandaraas leh, hadduu arko inaan cidna la hadlayninna siduu rabo u sameyn oo substandard shaquu qabanaya, shaqadii standardka laga rabay kama qabanayo. Marka innagayna qusaysaa, iyagu dee meeshay lacag ay ku safe garan karaan ama ay ku maaragtay ku haksan karaan oo ay ku baalkalaysan karaan way nagu samaynayaan. Marka sabab loo eedo nimankaa ma laha, laakiin eedu annagaa leh. Annagaa la rabaa inaan waxeenii dul taagnaano, ama MP-geeni ha noqdo ama governorgeeni ha noqdo ama MCA-shada ha noqdaan, inay dhahaan shaqadana loo sameynayo nooma cuntato, nooma qalanto, wixii lacagtii ku baxday iyo waxaana loo qabanayo isma laha. Sidaa ayadaa marka pressure uu ku dareemo qofka qandaraas lahaa in uu shaqo wanaagsan qabto oo qiimo leh. Marka shaqada waa la kala leeyahay, ninkanna inuu arko dadkan ayaga ay shaqada uu qabanayo inay soo jeedaan, dad soo jeeda yihiin, laakiin dad hurda haddaan nahay.
Horta aan kaa dhex gale, waxaad ka dhawaajisay maaragtay MCAs and xaafadda Pangani ayaan deganahay. Inta badan maaragtay taxiga markaad saarantihiinna waxaad maqlaysaa dareewalka ole, "Kwani hapa kuna MCA?" Yacni meeshan wax MCA joogo ma laha miya? How come say MCA iyo jid la dhisaayo xaggey iska soo galaan?
Way kala tahay. Shaqo waxaa jirtaa constituency level ah and then shaqo waxaa sii jirta ward level ah.
Si fiican.
Constituency level iyo ward levelka. Marka ward levelka waxay hoos timaadaa county governmentka. Ninka wardka laga soo doortay yaa inuu codsi u gudbisto oo yiraahdo wadadaasaa iga xun. Dee wadooyinkaana dabcan waa waddooyinka xaafadaha iyo dhex marmaro, kuwa ayada ah MCA hoos yimaadaan. Isagaasaa marka la rabaa inuu intuu afka furto oo yiraahdo wadadaasaan u baahana.
Si fiican.
Marka Pangani hadda koley ooni adiga aan saaxiibanahay oo isla deganahay, Way leedahay
Aad iyo si fiican. Aad iyo aad. Ma yani taas tusaale ahaan baan soo qaatay about maaragtay MCA.
Ha, waan ogahay.
Marka laakiin haddii maanta magaalada Gaarisa markii la joogo, qofka ama Wajeer ama Mandera markii la joogo, qofka maaragtay jidka hadduu go'o ama jid xun hadduu arko, inta badan maaragtay ama eedda waxaa loola ordaa xildhibaanka meesha laga soo doortay ama MCA-ga laga soo doortay. Waxaa jira maaragtay hay'adaha jidadka dhiso sida Kenha iyo maxay Kura, Eh?
Kura.
Cilmigan ballaaran inoo kala saar, like jidkan Gaarisa dhex maro ma wuxuu hoos imaanayo Kenha miyuu hoos imaanayo ma Kura miyuu hoos imaanayo?
Absolutely. A3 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 waddooyinka halbowlayaasha ah.
Si fiican.
Wadadan hadda Nuno Modogashe, Modogashe Habasweyne, Habasweyne Wajeer, Wajeer ilaa iyo Mandera national governmentkaas kale.
Si fiican. Aad iyo aad.
Wadadan Madogo ilaa iyo Garis iyo Modika, Dadaab, Kulan, Liboye, Xarxarka, taas waxaa iskale national governmentka oo dowladda dhexaale
Si fiican.
Oo county government shaqa kuma laha. Marka KeNHA waa Kenya National Highways Authority
Si fiican.
oo wadooyinka waaweyn ee halbowlayaasha ahee ama wadanka soo galo ama isku xiro, kuwa ayaga hoos yimaadaan.
Si fiican.
And then kuwa yar yar oo waxaa jira KURA la dhaha oo wadooyinka yaryarka ah ee xaafadaha iyo constituency isku yar xirxiro, kuwaana dee KURA bay hoos tagaan.
Si fiican.
Marka wadooyinka waa la kala leeyahay oo laba agency yaa kala leh oo dowladda hoos yimaado oo qarashkooda iyo allocationkooda budgetka lagu daro.
Si fiican.
Marka kuwo kaloo marka xaafadaha marka waxaa jira ayagana oo ward level ah, sida hadda aad ka dhawaajisay Pangani oo kaleeto, laakiin Gaaris Galbeed oo kaleeto, ma garanaysaa, waa beri xaafadahaasoo kale marka MCA da hoos tagaan.
Si fiican.
De waa waxaan 1 kilometer gaarayno yaroo iska wadda xaafadeeda.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka saasay Ay u kala baxaan oo loo kala leeyahay.
Ay u kala baxaan. Daawadayaal, haddii haatan nagu soo birteenna, waxaad daawanaysiin Shakaal. Waxaan idiin daadihinaynaa barnaamijka Arooryo Baxsan oo marti igu ah Muxsin Maxamed Khaliif Nunde, wiil dhalinyaro oo siyaasi kasoo jeedo magaalada Gaarisa, siibatan Dhadhaab. Waxaan soo gaarnay maaragtay qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan maanta. Muxsin, horta nin siyaasina waa tahay oo maaragtay haata ka horna waxaad maaragtay isu sharaxday kursiga Dhadhaab. Dabcan waxaan umaleynaa 2017kii bay ahayd. Maadaama aan ka hadlayno waxyeelada maaragtay ay maaragtay daadadka ba'anaa ka dhacay gobolka Soomaaliyeed ama dalka intiisa kale ama Geeska Afrikaan iraahdee, koley waa arrin rabaani, Ilaahay baa og roobkii inuu istaagay ama inuu sii socon doono. Magaalada Gaarisa runtii maaragtay dad badan oo maaragtay beeraley ayaa jooga oo beero aada u qurux badan ku haysta. Dee beerahaasna keliya maaragtay waxay ku qurxoon karaan webiga qarkiisa. Haddii aad fiirisid webigii, dee waad aragtay wuu jabsaday. Sidoo kale haddana waa taad maqlaysay wasiirka amniga gudaha Kithure Kindiki oo lahaa haddii maaragtay dadka meelaha halista ku nool, yacni oo daadadka halis u yihiin, haddiise aysan ka guurin, si xoog ayaan uga saari doonaa, sababtoo waxaa la furayaa ama waxaaba la furay maaragtay Xirmooyinkan waaweyn oo Kindaruma, you just name it.
Damkii.
Fiiri, dad baa maaragtay muruq, dad baa maaragtay xoog iyo xoolo gashaday sidii beerahaas loo tabcan lahaa. Beerihiina kule haddana haddii ay noqoto in biyo la soo furo, waxaa weeyaan khasaare waxaa iskale ama wuxuu ku imaanaa ayagii uun.
Hadda iyo kow ah.
Dowladda marka ma waxaa lala yahay maaragtay rag intay miiska garaacaan ay yidhaahdaan, may KenGen, maadaama idinku aad shidaal aad soo saartaan maaragtay quwadda dalkani, tamarta dalkani, xirmooyinkana, this dams idinka idin hoos yimaadaan, dadkan dhibaatooyinka soo gaaray waa in magdhow la siiyaa? I mean, arrimaha noocaas maxaa loo maqli laayahay?
Way jirtaa. Madaxweyne ku-xigeenkii shalayto, xalay in fact, 451 milyan ayaa loo qoondeeyay dadka barakacayaasha ah in magdhow ahaan loo siiyo.
Si fiican.
Waxaana saameyntu gaartay ilaa iyo 7,100, boqol, 7,100, 7,200 oo qoys yay gaartay saameynta ayadaa.
Qoys, si fiican.
El Niñodanna waa laga digay ebel hore, inkastoo madaxweynaha uu yiri waxba kama jiraan oo dee laba erayoo isgarab socda ay noqotay, maadaama madaxweynaha uu ka daba hadlay. Kowdii hore El Niño waa la sheegay inuu jiro, inuu soo socdo, dabcan waan ogeyn. Inkastoo dee howlo rabaani ay tahay, madaxweynaha ka daba hadlay.
Aad iyo aad.
Ruto baa, madaxweyne Ruto baa wuxuu yidhi wax El Niño u jiro ma laha.
Si fiican.
Marka taasaa keentay dadkii horta kowdii hore inaysan feejignaantii
Si fiican.
Dee dabcan haddii hadda internal minister Kithure Kindiki uu yiri dadka webiga jinkiisa degan waa inay ka guuraan, dee option kale ma haystaan dadku.
Si fiican.
Waayo hadday joogaan May, waan ku fahmaya.
Ma fiiri, okay. Si fiican.
Waayo haddii ay ku dhaga adeegtaan oo ay dhahaan beerihii wixii baan joogeynaa, dee noloshoodii ay halis gelinayaan. Warahan hadda Kindaruma biyaha meel ay ku hayaan bilaayeen. Dee the only way ay ku sii dayn karaan waa webiga inay ku sii daayaan. Annaguna niyahow reer Gaaris haddaan nahay aad u qayb weyn baan ka leenahay. Waayo waa taqaanaa aniga reer Gaarisna waa islahayn. Waageenii horeeto Modi Karibay biyaha ka iman jireen.
Aad iyo aad.
Shubab baa jiray. Dhinacan kaniisadda iyo Gamya Road shubabo weyn baa ku yaalay ilaa iyo Bulxan webiga geli jireen biyaha. Dhinacan kalete ee war boqolaal shub baa ku yaalla Gaaris. Wixii hadda way soo xirmeen, dad baa say encroachment ugu soo durkayeen waddadii, wadda ma leh.
Si fiican.
Marka drainage-na ma laha. Marka biyihii say kor ooga soo socdaan, magaaladana god bay ku jirtaa, waad aragtay Gaarisa.
Aad iyo aad.
Biyaha fadhiisin bay noqotay.
Aad iyo aad.
Meeshii biyaha fadhiistaa, waayo biyo mareen meelay biyaha maraan oo isku gudbaan oo webiga kaga daraanna ma laha. Webigina wuu tan dhaafay.
Si fiican.
Webigana halkaas kaga soo celiyey biyihii daadkeenaana. Marka cillad waxay ahayd hogaamiyeyaasha dadka Gaarisa ka soo jeeday madaxda ah. Macal wadaadada way ka gaabiyeen baan leeyahay, waayo waxaa la rabay inay dee inkastoo dee mar walba ka hadlaan wadaadadu ay dhahaan dee war dadku wadaha loo sameeyo, dee saameyn badan ma laha. Marka waxaa la rabay dadkii madaxda ka ahaa ee hoggaanka hayay in iyo hadda kuwa talada haya iyo kuwii sii hayayba ee county governmentyada inay drainage wadada loo sameeyo Gaariso.
Si fiican.
Haddii planningkii halaabay oo wadooyinkii soo yaraaday, bal drainage inay isku dayaan si mar dambe waxyaabahan oo kale looga hortago, waayo waa very costly.
Si fiican.
Waa saameyn weyn bay ku yeelatay dadkii.
Okay, and ugu dambeyntii waqtiga ayaan hayay. Haddii aad fiirisid kolley beero aada u qurux badanna way ka jiraan. Laakiin haddeertan kolley waxaan u malaynaa wax beer maaragtay Biyihii baa wada qaaday.
Biyihii baa wada qaaday kadib.
In future haddii lagu weydiin lahaa maxaa la samayn karaa si qof maaragtay reer Gaarisa beertiisana u tabcado, xitaa roob hadduu yimaado wixiisana ay u badbaadaan, how can we get that?
Iyahow, arrinta ayada ah waa arrin la samayn karo. Dowladda dhexe iyo county governmentka Garis inay inta iska kaashadaan lacagta loogu talagalay developmentka ee 30%-ka ah in ay dowladda ka codsadaan, dowladda dhexe ka codsadaan in wax loogu daro oo webiga jiinkiisa ah loo sameeyo meelaha beeraha maarata loo sameeyo the protective baalkii si beeraha markuu webiga soo tandhaafo oo kaleeto aysan u affect garaynin beeraha.
Si fiican. Si fiican.
Marka in la sameeyo difaac ahaan wax difaacayo, because webiga hadduu soo jabsado wax celinaya ma laha.
Oh yes.
Marka taana khasaaro weyn bay keenaysaa oo dadkii beeraleyda ahaa ee nolol maalmeedkooda ka soo saaranaya halkaa yay noloshoodii saameynaysaa. Marka anu waxaan dhihi lahaa dowladda dhexe iyo dowladda county governmentka Garis in intay iska kaashadaan si dadka ayaga ah nolol maalmeedkooda loo ilaaliyo oo beeraha la ilaaliyo, wax soo saarka annaga xataa county Garissa County ahaan revenue baa laga rabaa dadku.
Si fiican.
Wax soo saar baa waxay soo saaraan baa wax laga rabaa. Marka win win bay noqon lahayd haddii dowladdu ay biya, maxaa la lahaa, biyo difaaca baalkan barrier loo sameeyo si dee webiga markuu soo jabsado meel celiso loo helo, beeraha loo protect gareeyo.
Aad iyo aad. Fiican. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Muxsin. Daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjarnaynaa barnaamijkeena Arooryo Baxsan. Dabcan waa barnaamijkii ugu horeeyey oo maaragtay aan anigu Cabdi ahaan qabto markii loo fiiriyo telefishinka Shakaal. Insha Allah barnaamijyo xiiso leh oo Isniin, Talaada iyo Arbaca studiogeena Nairobi, iyo sidoo kale Khamiis iyo Jumca, ilaah hadduu idmo, studiogeena magaalada Jigjiga ee Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sii daawo Shakaal TV.